Waa wataa bil baxnaanaa liisoo sii. Dhibkayga dhib muuqda waaye, ma fahanteen? Dadka dhahaaya beentood waaye, wadada arkaya been waaye dhahaaya, dhibkayga dhib muuqda waaye.
Gabadhan hadda micnaha muuqaalkeeda aad daawanayseen waa gabar Soomaaliyeed. Magaceeda waxaa la yihahdaa Fartuun. Fartuun micnaha muuqaalka hadda mise gabadha ay ka hadlayso waxaa leeyahay qaarkiin inayn la soconin. Waxaan rabaa xogtaas inaan iga dabageeyo. Soo dhawaada. Hadday tahay marka koowaad isla markaana channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun ee u xiran. Haddaad u jirtan, aad umahadsan tahay. Midda kale, caawo waxaa wataa codsi kaleeto. Horta anigu taageero ma leeyahay? Cid aniga taageerta ma leeyahay? Bal haddaa wiil tahay, haddaa gabar tahay, haddaa hooyo tahay, haddaa aabo tahay, wax kastoo aad tahaybo, commentada caawa waxay usoo qortaa "Waan ku taageernaa" iisoo qora. Bal caawo waxaan rabaa in ogaado dadka aniga taageero intay la eg yihiin. Soo qora insha Allah. Caawa mahadsantiin. Aa u gudagala marka muuqaalkan. Gabadhan waxay haysaysaan gabar kaleetoole oo beryahan aad isku dhignaayeen. Waxaan arkaynay gabadha in wareysiyaal fara badan ay bixinaysay, taasoo ugu hadlaysay iyadoo saaran gaadiid, weliba baabuurta caasiga ah ee xaafadaha dadka geeya dhaweeyaha, iyadoo saaran ayaa gabar kaloo gaariga la saarneyd irbad ku mudday. Gabadhu shaki bay qaaday, irbadan lagu muday ma cudur bay qabtaa? Micnaha ismayna garan jirin, maxaa koos garan karaa? Gabadh marka stress ay qaaday, habeenkii hurdo ma seexato, murugadaasaa ka muuqata wejigeeda arkaysaan, waa hooyo ilmo dhashay. Haddana micnaha gabadhii ma garanayso lambarkii ay micnaha ninkii ay weydiistay ee gaarigoodii uu siiyey oo lacag uusoo diray. Markay tix raacdayna telefonka lama qabanayo. Ugu dambeyn laakiin gabadha waa lasoo qabtay. Horta waxaan rabaa marka, waxaan doonaya inaan ka hadlo gabadha ayadaa haddii cudur qabin. Weliba waxay aada uga cabsanaysaa gabadhan cudurka dilaaga isla markaan la yidhaha HIV AIDS. Gabar Soomaaliyeed oo adigoo kaleeta ah oo hooyo ah, maskiin ah, haddii xitaa Ilaahay adigu kuu sabay inuu cudurka kuu dhaco, maxay tahay sababta koos garan karta inaad irbadda micnaha gabadha ku muddo, islamarkaana aad faafiso? Tan micnaha gabadha sunta dhiigga ugu dartay ee islamarkaana durtay qoyskoodii ayaa qaylinaya. Gabadha ayadoo micnaha dulman islamarkaana la duray, haddana micnaha waxa usii dheer in loo hanjabo. Inta badan cudurka qofka markay uu iska baarayo mise uu iska shakiyo kaleeto, 3 bilood ay qaadataa in micnaha qofku cudurka kusoo baxo. Gabadhan markii saa loo baaraybo, isbitaalkay tagtay, waxaa loo sheegay in micnaha loo sheegi karin mise resultii saxda ah, natiijada saxda ah inay cudurka qabto, oo sababtoo ah cudurkaas in micnaha uu soo baxo waqti u qaataa. Gabadha marka 3da bilood ee islamarkaana cudurka kusoo baxayo, intaas marka maxay ku nooshay? Marka nolosheedii baa isbedeshay, dhaqdhaqaaqii qoyskeedii islamarkaan wax ka qabsan jirtaa isbedeleen, murugaa ka muuqataa. Maalin kasta marka way hadashaa, waxay dhahdaa camal waxaan u baahnay cadaalad, war waa lay dulmiyey, war gabarba. Askarta marka Soomaaliya waxaan rabaa laamaha amniga inaan u mahad celiyo, iyadoo micnaha gabadha la garanaynin in intay tix raacaan oo islamarkaana wakti badan intay geliyeen in ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay. Gabadha maanta way xiran tahay, laamaha amniga haystaan, baaritaan baa ku socdaa. Waxaa la doonayaa marka in ayada la baaro. Haddii cudurka iyada laga waayo, waxaa kaloo laga baari doonaa cudurada ah cagaarsho, wax noocaas oo kaleeta ah. Dee inaad qof iska durto Xamar waa magaalo Soomaaliyeed oon ognahay dhibaataa ka jirta, musiibo ah. Had jeer waxaan la kulannaa dhibaato in la qarxiyo, wax noocaas oo kaleta, inaan isdilno, in micnaha ciyaal weere ay gabdhahena kufsadaan, in hooyo Soomaaliyeed maskiina la kufsado, wax noocaas waan arki jirnay. Laakiin hadda micnaha waxaa soo baxdaybo in dumarkii micnaha irbado ay wataan, ay doonayaan in cudurrada halista ay faafiyaan. Haddii uu cudurkaa kugu dhaco oo Ilaahay uu kuu rido, intaa faafin lahayd maa Ilaahay subxaana wa tacala u toobadkeentid? Adoo dembi gashay, si kastoo micnaa cudurkaa kugu dhaco ku haleelay, xanuun dareemayso, goonayso, dadku micnaha midabtakoor kugu ridayaan, haddii balkan haddana wax sii faafinayso.
Cudurka Ilaahay subxaana wa tacala aan ka magangalnay. Cid kasta micnaha muslimna Ilaahay subxana wa tacaala kuma rido, waa cudur xun. Dee dad addoomaan nahay, Ilahay subxana wa taala noo naxariisto. Waxa noocaas oo kaletana Ilaah naga badbaadiyo. Laakiin waxaan leeyahay, war inagoo cudurka uuna haleelay, haddana ha sii faafinina, war dembigan ha sii badsanina. Ilaahay subxaana wa tacaala ku laabta, Ilaahay ka cabsada. Waxaa ogaataan inay geeri jirto, isla markaana aad dhimanaysaan, oo beri markaad dhimato waxaa dhihi kitaabkaa lagu siin, iqra kitaabaka. Bal ka horna haddii nafsad micnaha intaasoo kun oo qof haddii cudur ku talaasho, ka horan maxay tahay waxa adiga faa'iideyso adduunkii? Micnaha cudurkaasaa micnaha la nooshahay. Dadku waan garanaynaa, dadka Soomaalida dadku way dhib badan yihiin, way kudumti kurayaan, qoyskaadi baa micnaha iska kaa cayrini, nolol xun baa ku nooshahay. In micnaha waxay noqonaysaa dadka aad ka cararto, dadku garan jiray, in mood kale aad gasho, micnaha xaalad kaloo adag inaad gasha ayaa laga yaabaa. Adigoo marka stresska noocaas kugu furan yahay, isla micnaha dee aaminsan in micnaha stress mise aa qaaday stress inaad dhiman doonto, bal ka waran haddana haddaa waxa faafinayso, siiba dumarka. Micnaha waxaan arkay nin la yidhaahdo Bashiir mise Bishaar, wax noocaas u ahaa, waa reer Puntland. Waa nin micnaha inta badan ka hadlo cudurkan qabo, kana hadlo, dadkana ka wacdigeliyo. Waa u mahadcelinaha muuqaalka daawanayo. Ninka asaga ah wuxuu sheegay cudurka haleelaya isla markaana dhibaato hadda micnaha kula sugan yahay. Waxaa ku talaashay gabar isla markaana u guursaday oo u qarisay. Gabadhi way dhimatay, Ilaah u naxariistee, inkastoo wax fiican aysan sameynin. Wuxuu sheegay inuu gabadha cafiyey. Bal fiiri iimaankiisa ninka isaga ah, inuu nin wanaagsan yahay. Haddana micnaha dadka waxa uma qariyo, oo wuxuu ka hadlaa sidii micnaha dadka waxa iska ilaalin lahayn iyo waxyaalaha ka hoosgareeyo in qofka micnaha uusan muslimka ah qofka walaalkiis wax u qarinin. Annagoo micnaha midab kor ku ridayno, dhibaateynayno, markuu soo galo maqaxyadaas suu asaga sheegay laga kala kacayo oo xanuunkaas dareemayo, dhibaatada u geysanaya, haddana intuu baraha bulshada soo fadhiisto muuqaalkiisa wuxuu kuleeyahay: "War iska ilaaliya, war saa ha sameynina, war haddaad saa samaysaan wax nagu dhacayo, war haddaad sin samaysaan cudurkaa nagu dhaco," wuu weli leeyahay. Adigu weli rajkaaliya macnaha kusii waaninaya. Waxaana markaa qofka cudurka u helo waa in micnaha ninkaas kale u noqdo. Ninka hadda waxaa laga yaabaa inuu naxariista Ilaahay subxana wa tacala wax kastuu awoodaaye, in naxariista Ilaahay micnaha intuu helo uu cudurka Ilahay ka dulqaado. Ilaahay subxana wa tacalana waa u weydiinaya inuu Ilaahay cudurka ka dulqaado, because waa nin addoon ah, waa nin wanaagsan. Wuxuu og yahay reasonka mise sababtuu adduunku joogo ayuu og yahay. Waa nin garanayo olojoodka adduunka loo keenay, inuu addoon yahay, qadartana ay jirtuu rumaysan yahay. Haddii marka si kasto ay ku dhacdo, mise xumaan kale iyo zina samee, mise gabar aad guursato xalaal ku guursata kuu rido, adigu dad kale ha kusii faafinin. Oo waxa weeyo haddaa wax faafiso, dee uun kaaga sii darayaa un micnaha cadow. Waan garanayaa xasidku wax aad u xun weeyaan. Qofka xasidka ma wanaagsano. Ilaahi subxana wa tacaala xasidka halkuu geeyo waan garanaynaa. Marka waxaan leeyahay muuqaalka ugu dheeraaday. Waxaan rabaa in intaan aan kusoo gabagabeeyo muuqaalkan shargare asxaabtiin la wadaaga. Tani intaan muuqaalka ku kulmayn, waxaan iga tegaa sidaayo amaana Allah.